Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo xilka u wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka cusub Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor. Munaasabadda oo ka dhacday qasriga madaxtooyada ee Puntland waxaa ka qayb galay garsoorka Puntland, golaha wasiirada, saraakiisha amniga madaxtooyada, agaasimayaasha madaxtooyada, la taliyayaasha madaxtooyada iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Karaash wuxuu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu xilka wareejiyo, wuxuuna u mahad celiyey madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, golaha wasiirada, ciidamada amniga iyo saraakiisha madaxtooyada ay soo wada shaqeeyeen.
Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta inta tan la kulmo madaxweynuhu uu madaxu yahay, madaxweyne ku-xigeenka cusub, inaan ku wareejiyo maanta xilkii aanu hayay dowladda Puntland golaha kan sharafan. Maanta anigu waxaan wareejinayaa xafladda tan, golaha kan sharfanna waan ku wareejinayaa xil wareejinta. Xafiis completana waa wareejin doonaa, mashaariic leh oo shaqaale leh oo gaadiid leh baan wareejin doonaa haddii Alla yidhi. Xafiiskaanu isla tegi doonaa isagoo aan ku wareejin doonaa iyadoo dhan. Waxaa kaloo farxadii ah, doobirta ma taqaanin? Doobir waa nasiibka, waa nasiib badnahadoo laba qodob labadaba. Waxaan ku nasiib badnahay madaxweyneyaal ku-xigeen hore iyo madaxweyneyaal hore baa jiri jiray, kuwa laga qabsaday Laascaanood baa jiri jiray iyo kuwo aan soo celin. Waa nasiib wanaagsanahayoo anuu madaxweynaha maxay tahay la kaashanaya. Maanta waxaan wareejinayaa iyadoo Laascaanood iyo Sool ay xor tahay. Ma aan wax ma dheerayn madaxweynayaashii hore eh, waa nasiibka baan isleeyahay iyo kalsoonida iyo maxay ahayd toy kaashiga aan kaashaday madaxweynaha iyo maamulka iyo xukuumaddiisa. Farxadda labaad waxay ii tahay geedka marka qof kuu dhasho ama geed aad beerto, hadduu kaa khaaysana waa nasiib xumo ama shaqa xumo, hadduu baxo aad harsatana waa nasiib wanaag iyo shaqo wanaag. Waxaan farxadii ah madaxweyne ku-xigeenka cusub oo wasiire ahaadoo maalinta aanu magacoonay uu ila aqbalay madaxweynuhu, siduu ayaan tirood ka sheegay maxay tahay markii uu khudbaddiisa akhriyayay.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor oo hadal ka jeediyey waxa uu u mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay Puntland.
Madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan waa madaxweynaheennii 5ta sannadood aynu hadda ka gudubnay taramkeennii hore, madaxweyne ku-xigeenka inoo ahaa. Golaha halkan fadhiyana ay soo wada shaqeeyeen, madaxweyne Dr. Siciid Cabdullahi Deni ay soo wada shaqeeyeen. Aniga mar waa abtigay, marna waa odaygii siyaasadda albaabkeeda iyo geedkeeda maaragtay lahaa, oo aan aada ugu faraxsanahay soo geliddii dowladdan inay fursad ii siiyeen madaxweyne Siciid iyo abtigay Axmed. Shantii sannadood la wada shaqaynayena waxaan ahaa garab baanu ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta meesha uu xilka ku wareejinayaana meeluu ku sharfan yahay, oday Puntland yahay, 15kii sana ama 20kii sana u dambeeyena uu soo shaqaynayey.
Ugu dambayntii madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo soo xidhay munaasabadda waxa uu bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo doorkii joogtada ahaa ee shaqooyinkii u qabsoomay maamulka intii uu joogay. Waxauna u rajeeyey madaxweyne ku-xigeenka cusub in Alle subxaanahu wa tacaala u fududeeyo mas-uuliyadda iyo howlaha horyaalla.
Waa maalin habboon in munaasabaddan loo sameeyo. Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweyne Axmed Karaash muddadii dheereyd ee dadka iyo dalka Puntland uu usoo shaqaynayay, oo runtii uu marxalado kala duwan Iyo wasaarado kala duwan kasoo shaqeeyey, ugu dambeynna 5-tii sane u dambeeyey uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xaqiiqda uma baahni in aan wax badan ka sheego, intii la shaqeynaysay baa tihiin. Waxaan rajaynayaa oday Puntland oo runtii talada iyo tusaalaha aan marna la bakhaylin inuu noqon doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku faraxsanahay muddadii aan wada shaqaynaynay oo runtii ahayd wakhti adag iyo maalmo adag oo qallafsan oo duruufaha dalka uu sidaas ay noqonayeen. Wuxuu ahaa garab wanaagsan oo talada iyo odatinimada runtii iyo wadajirka Puntland wax badan soo geliyey, kuna suntanaan doono shaqadii weyneed ee laga qabtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, muddadii 8-da bilood ahayd ee dagaalada ba'an ay ka socdeen. Runtii waxay ahayd isbeddelkan maanta waxaa la odhan karaa isbeddel maahane, waa uun shaqadii oo hore usii socota, laba mas-uul oo wada shaqaynayay oo madax isu ahaa oo xogaha si dhow uga wada shaqaynayay wey dadka isbedelaya. Marka waxaan halkaa ka arkayaa in uu wax badan oo cusub aysan sii jiri doonin, shaqadii lasii waday ay hore usii socon doonto haddii Ilahay idinka dhigo.